Sheekadii igu qosolka badnayd ama iila yaabka badnayd ayaan idiin wadaa. Cali Dhaanto oo ninka wareysanaya, bal ila daawada.
Waxaan tegey Indonesia. Jakartaan tegey. Jakartaan tegey, Cali. Waddankaas waa waddan aad mataqaanaa u islaam badan. Waa waddan intaan adduunka meel soo arkay waa waddanka ugu mooto wadashada badan dadku. Waana waddan biyo kala yar xidhxidheen oo dhul gariir badan oo meel qaxootiya markaa tego dad baa waxay leeyihiin waxaan tagaynaa qaxooti Australia la geeyo.
Yaa ka jira?
Iyo meeshaa ka jira. Meeshii baan tego, niman baa igu yidhi markaa under age sheego. Meeshan under age kun baa la qaabilaa. Waxaan ku rodi nin under age aqligal ma aho, aniga under age aan la ii qaadan maaye. May sheego oo balaayiya baas sheego oo reerkanagi weliba Itoobiyana ha sheeganina, Soomaaliya sheego. 80 balaayaa la ii xambaariyey. Abaan dee intaasoo balaayo Etoobiyan kusoo maray. Laakiin waa saxo, naag baa interview ka qaadaysa. Waxaan ku yidhi under age baan ahay. Maad hubtaa bay igu tiri. Waan hubaa. Marka waxaa reerkanagii baa baaba'ayo, waxa weeye qoladan mataqaanaa terrorismka ee Al-Shabaab baa laysay reerkanagii oo Soomaaliyaan ka soo qaxayo, dadka laga tira badan yahay baan ahayo. Waxbaan meeshii akhriyey. Maxaa sidan kuu galay oo guri baa nagu gubtay baan ku yidhi, aniga tu yarin baaba ka soo hadhay.
Marka adma nabaraa kugu yaalla mise madowgaagun bay ka yaabtay?
Agama nabara oo laftaada waa Cali kumaana tusine, nabara badan baa dhabarkaygaga yaalla. Oo aad laftaada gadada artaad yaabayso. Nabaradii TB laftii soo marisay. Ya marka reerkanagii baa lagu gubay meesha, waa saas. Waxay ku tiri waxba waan ka xumahay in dhibaatadaas idin qabsato. Markaasaabaan isniyoon bay ku yar aamintay. Laakiin arbacada noo imo, rajay yar gelisa. Waan ka xumahay kolkay tiri in waxaanoo dhib idin soo maro, rajo fiican baad leedahay. Markaa 18 jir loo qaatay, sideed ninkaygana 18 jir maa loo qaadan karaa?
May.
Maalinkii dambe, arbacadii ee dambe aan mid aan la ballansanaabaa meel meesha noo laboratoria la geliyey. Waxaa le adu gawsihii iyo mataqaanaa iyo waxay ga baadheen DNA ga. Kolkii laiga baadhay kadib baa naagta warqad wadataa soo noqotay. Waxay tiri horta muddo 15 cishaa gacantaan kugu sii hayn, qol baa lagu samaynayaa. Marka caano Yemani iyo waxbay ii qoreen, laadhuu iyo waxbay siiyeen, waxyaabo badan, wax yar isku dhex daadsan oo geemay leeyihiin isku habee sida ruux waalan yaa yay siiyeen, say u kala horeeyaan yaa turub fara badan bay siiyeen. Markaa ilan sheekadaydii baa isqaban weyday oo markaa waxay ii qaateen in xaaladii la soo martay iyo dadkanagii la laayay Aan isku yar dhex daatay.
Qof yar waalan inaad tahay.
Marka intaan yar ka kala degayo inaan mataqaanaa gacanta laygu sii hayo. Naagtii cayarayr bay timid, waxay ku tiri horta muddo 65 baad tahay.
Ya?
65 yaa tahay. Waan qoslay maanaha 65.
Ma da'daada?
Da'daada haa, waa gowsihii dee raamsiga jaadkii aan Ethiopia ku cunayay yaan malaha waa saacaddiiba waan jaray. 65 abaa ma 65 bay soo qortay. Haa, bas waaye kol haddii lixdan isfasaxa uun may, maadaama xaalad adagaad soo martay baan ku yar haynaynaa. Marka intaanu xaaladaas ka kala degayso maad aamintay baa kolba liigu leh. Waxaan waan aaminay wax allaala waxaad soo wadataan iyo waxaad eegay leedihiin iyo waxaad dhihi doontaan oo dhane meeshu naga sii daayin waa lalmihii aad leedihin turubka isku habee. Yaa qaarad yaroo sidan oo kalea oo qaaradda Asia oo kalea yaa laysku dhex daadin oo geema abay leeyihin isku habee. Marka muddo kale meesha ku jiray Cali oo meesha laygu hayay yaa nimankii baa soo boqday meeshii geliyo. Baan ku niyo waxa weeye dhibaato tii weyneyd baad geliseen, mana waali naagtan ilaahay mataqaanaa nasashaad u baahan tahay in idinkaa faraha iga soo geliyey. Qaxootigan yar baan iskaga jiray. Haa, haddaad macnaha waxay dhaheen haddaad ku dhacdood ku xanaaqdo meesha kama bixi kartidoo waxaa jira sharci baa jira, muddada waa inaad ka tagtaa. Waayo muddada ha igu ciyaarta baan ku yidhi. Sidii baan adu Jakartana meeshii hawsha muddo intaan joogay Jakarta. Markaa waxaa jira inta badan Soomaalidu dadka yar dhuuban iyo noogeennaga gabdhaha yar dhuuban baynu moogtahay inu aragnaa, laakiin dunida dhuubnidu waa qaali. Dadka dhuudhuuban waa dadka ugu muhiimsan. Markaa Soomaalida xaggaa joogtana waxaa weeye kolley Soomaali badan oo dadkaas Indunuusiyaanka qaba baa jira. Oo nin saaxiib aanu ahayn baa wuxuuba igu yidhi nin waddankan Lagama helo wax kale, laakiin gabdhaha buurbuurana kici waaye ee dadkooduna fiqri buu badan yahay. Ruux haddaad aragtid dhoobi kar lahaa dunida, innagu waa ruux hanti haystaynu u naqaanaa dunida, laakiin waa ruux faqiira. Marka gabdhaha isdhuubi kari waaya yay dadkoodu u guuriyaan oo Soomaalida loo guuriyaa. De waxaynu buuri maa, waa waxaad 18 jaldi aad moodi hilibka isfuulay, kolba aad mid rogi. Islaantaasaan ku bartay aanu meedhi jirayo. Yaa kolkaad raqabad rogtidba raqabad kalaad arkay kowdhe. Waxaynu aragnay maa Cali, waxaynu inagu halkaa maba gaadhnaba, dhegeysa.
Waa raqabaday leedahay.
Raqabaday leedahay, uu jirkeedu samaysan yahay.
Haye, waa laalaabatin.
Oo laalaabatinkii haddee hilibka.
Haye.
Yaa ma ruuxaad arki ilaa sanka ka cayilay, sanka maanu ka cayilin, halkaasoo raqabada yarar ku yeeshay baad arki. Waa meelaynaa weligan ka cayilin. Marka meeshii adu sidii baan Cali oo kaga yimid. Kadib sidii baan kusoo noqday.
Oo Etoobiyaad kusoo noqotay.
Dib baan kusoo.
Waa yahay daawade, muuqaalkaasi waa muuqaalkii intaan baraha bulshada dhex socday ila yaabka badnaa oo ila qosol badnaa. Ninkan irsaaqad buu doontay, Indunuusiyuu tegey, caasimadda Jakarta ayuu tegey. Wuxuu rabay inuu halkaasi ka tahriibo oo uu maro oo Yurubka uu ka galo. Markii la uud halkaa tegey, micnaha wuxuu sheegtay wax la yidhaahdo da'yar and age, waxa waaye waa 18 ayuu sheegtay. Waa ninkaas sida u weyn. Markaasaa wuxuu ka sheekeeyey markaa dhibaatooyinkii soo maray iyo dhibka ee noloshiisa la qabsa uu maarata uu soo maray ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu soo qaatay in Soomaaliya nimanka yaryarkaa ee reerkaani ay gubeen. Waa waxyaabaha hadda caalamka ee naagtaadaan kufsaday, gabadha waa lay kufsaday, wax lagu meel maro waayo oo dadka iimaanka looga qaadayo. Marka dadkii dhoofayna dhibaatada hadda ay la kulmeen haddaad inala ka sheekay waad yaabaysaa, ama ay kaaga sheekay markaad wacdo warsaada war meeshaana noo dhaantay bay ku hayaan. Magaalooyinka aniga ama ciyaalka xaafadda ha joogaan ama kuwa dowladda ha joogtee, meelaha aan ku noolayn ayaa ka fiicnayd bay ku dhahayaan. Dhibaatadana haysata qaarkood baa waashay, qaarkood baa marka suuqa galay, qaarkood baa khaniis noqday. Marka ninka waxyaabaha la yaab kale ereyga aan micnaha xusida badan, wuxuu yidhi reeraha faqiirka gabdhahooda yaa lagu guuray. Ana gabadh intii iska cayishay oo iska noolaatay ayay waxay noqotay hilibkaa isfufuulay buu yidhi. Xagee wax ka gaadhsiin, mana wax gaadhsiin kara buu. Saa darteed wuxuu yidhi Soomaalida kuwaasa loo guuriyaa buu yidhi. Gabdhaha caatada, war hadda waxaad ogaataa gabdhaha caata, anugu gabdhaha caata horta waan jeclahay ee aan caatada weydi lafta aan lahayn, laakiin Ilaahay kuranay caatada normalka ah ee hilib badan aan lahayn aad jinteeda aan gacanta loo waxaan karin. Marka halkaasi ninkaasi erey khatar ah ayuu soo yiri, wuxuu yidhi halkaas laga ciyaara buu yidhi, oo wax cajiib buu yidhi. Marka in ay igu ciyaareen buu 60 sana iyo above baa jirtaa buu yidhi. Waa isla yaabay buu yidhi. Marka dadka qurbaha ku yaacahayo waxaad ogaataan qurbaha inta badan nool kama jirto. Maanta haddaad halkaas aad ku shaqalaa Soomaaliya ama deegaanka Soomaalida ay degan tahay, ama Kenya ha noqoto, ama dowlad deegaanka ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqotee, ama Jabuuti ama Hargeysa ha noqotee, haddaad ku shaqalada halkaan dadka ku shaqa waa beeraysaa. Saa oola soco.